Magacay maylaray Ibrahim Abdi Abaarey. Mayba siin la wadaaga faday dhalinyaradii laha ku barakici gobolka Sanaag. Yaa ana markan maylarahaysu Baydhabo madiuna koyni maamul iyo maylarahaysu dhinac kasta hay'ada haatoy, shirkada haatoy, maylarahaysu wal una lanin gobodi male. Markan madii una lahana barakiciyay, madii lahasaana la barakici laha raafi 14 beri ya lanin gobodi. 14-tii beri hoob lanin gobodi. Markan una oo ulmaawadiinka iyo odayaalka iyo maylarahay gudoomiyaasha degmada iyo gobolka kaga wareegana ya shan qof lanoo hiri. Shanti qof hoob lanoo hiri, markan maylarahay isu shanti qof hoob lanoo hiri, may arnayha anti shantan qof laha ku dhiyow. Maylarahaysu ay dukaan la furnay mise bakhaar la furnay. Todoba beri siinka dab wareegani. Markii dambe sadog afa lahanindhi gesiyed yahayti, lama qofna may lan qaaday Hargeysa. Hargeysa hoob lan qaaday, markan yo jeebaysinyino lugaajo iyo galnyaajo silsilad kirinyin yo Hargeysa lan qaaday. Lamadaas qofa noo hirin. Lamadaas qofna mayla shal erey, mayla raayis Ibrahim Maxamed Kheer iyo Maxamed Ibrahim Cali yala erey. Hargeysa 8 bilood ka hirinyin, bilo sagaalaad hataan bilaawdahayd. Markan maamul goboleed hatoy, dowladda federaalka hatoy, wal una lanin qobdi male. Nimankaas noo hirin madii hantidii una ha ku tabni bala ku reeba nimankaasa mayla raayso eed ang la tiirayaan sugno. Markan mayla raayso dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweyne ku eeyey, anti lambar 1 dhalinyaradaasi sidii laha ka dhihi lahay ka talagala, lambar 2 sidii hantidaas laka hela lahay anti isu nin raadi. Tan kalena dowladda federaalkana mayla raay saasa ku codsadaana, madaxweynaha hati la dooradi Xasan Sheekh Maxamuud saas ku codsadaana anti una hantadaanana helna, dhalinyaradaasna lahanin dhii si degdeg ah. Kolley haddiiba lahana raafay, lahana barakay, anti dad lahanoo la heri mahayna. Mayba waa antii hoob lahana raafi gebigaan hoob halmaray lahana raafiya fadaani. Nasiib darro dhalinyaradaasay noo hiringa eed unku hungna. Hal maaligna dowlad maku hadalna, lang mas-uul ana maku hadalna, xildhibaanna maku hadalna. Markan lankii horey an ogayna waaba ogii, lankiin ogaynina saasa ogeysiyaan.
Hargeysa dadkaasay ka hirin walwar ee ku haytana telefoon haddii aad fadeen ee sababtan kuwingling hirin markii horena may hayti?
Mayba balan hirayhan wal siinku shaki nimankii mayla raay shabaabnimo la siinku shaki amal yala ari. Madan niman ganacsate ahaayeen, weliba lan ko mayba kumid ahay lan dibidda alaabaha kula dego ahay, shirkad ahay. Markan mayla raay nimankii la socona dhalinyaraba Hargeysa roogda dhowr jeera maxkamadii la sheenay walla kacadday madii la waayo diblay langnaga. Markan dembe malka haay unuba ba og dembe laanga sabab laanga ka hirinyin. Madan madaxweynihii hore mayla raaisu federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mayba bahay dhalinyaro dibidda anta hariibeen yaa hadhii jari. Laakiin madaxweynaha hata cusub Xasan Sheekh Maxamuud may ku codsaday anti dhalinyarada gobolada ka hirin sabab laan an hirin, mayla raaisu maamul goboleed kasta dad andira dadka sabab laabata ka hirin reer Koonfur Galbeedba an badanaadena anti la hadhiya fadaan hoob ilaayar.
Ad hadda waliba ku kootay Laascaanood oo laha ku raafi ee muddo 8 bilood iyo ku badanaa meelan roogto ee nolola meel raaisu maadaama hage aad kahayti qof ganacsade oo nolol feelka nool haddanta nololaas et.
At madiyagaroogan mahay lan ganacsi wiin yahay, dhulo kalahay dhowl oo mayla raaisu beesa badan hataa la oo kabaayaciya meeli inka yaali. Dhulkii anoo fiiriyo ha ku tabi hantidii iyo oo mayla raaisu bakhaarka hirinta iyo ha ku tabi. Owlaad badanga meeli in roogdi, owlaadii meeli in roogdi dartiye maysarahin owlaadan meel jeysoy kabacda hantidii hangnagoy, hantidiina si lankanagadoo lugahay. Madi inta koyni reer Ceergaaba ana oo dadkii meelaha ku raafi dad la qaabilay oo hay'ad haatoy ama shirkad haatoy ama maamul haatoy oo na qaabilay marle. Nololaana madan mayla raay dadkii una horey habiila jarnay iyo hata geeka ka hoos noolna. Markan mayla raayis gahooto oo dadka hoos nool yaana.
Hadda meelo deegaan haan oo meelan ciyaalka iyo haddii walbarasho wala haystaana maadaama ciyaal sheegta intaad wadatay.
Walbarasho dadka isku mid mahayna, dad oo dad yo mayla raayso hantiile ayaa jari, dad oo dad yo hantan hayna ya jari. Markan mayla raayso owlaadi walbarasho qaar wal an heli, qaarna mal an helna. Madan farnyaba an simanayna lamba sidii haya halshii eey.
Markan koley dad badan oo dhibaataysan ya dadka dhajar. Wallaahi madi maamulkaana na garab surmi waaye, wariyaalkii hataa oo mayla raayis unan weerani koy odlaynoo duubo wallaynoo duubo una arni yo nin koy waayan. Haddiiba maamulkaanaba noo aamusi, hantidaas ma ang malayane anti un ang hela doonna eedanka raji weyna. Mayla raayis wasiirka warfaafintiya dhowr jeer is aragni, hadalaana erni, haddii walanin gobod waaye hadal mal deerne sugiya in badanna eri, laakiin mas-uuliyiinta kale mayla raayis meelo badan oo adaga jarta meelo unu ku koyni ana tumisiyad ka nooli tumisiyadkaasina wasiir kasta dan howgala toosle enkaseeday, laakiin meelin Koonfur Galbeed may nagatay ha dad maamulkii ka cusub ma ogol anti wasiirkan lan gudub wasiire iyo xildhibaano warshoob isku dhaafa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaalka degmada iyo gudoomiyaalka gobolka balanin seedo korna. Markan in badan una madii ha soconi ka raji weynayni anti una madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen is aragna. Hatana hamigaana may haayay anti una Baraawo degna dad oo shagaha baraday eed shaga abuur an kasow yahayni. Markan madi una langna hogaamiyowba wayni may dhiiday anti una mayla raay isu hamigaana hoos un burburo. Markan mayla raay isu xaaladaana hata dadka anta isla koyni eeda qaar an liidata qaarna dhexdhexaado. Dowladda federaalkana na gacan bidahayti, wasiil wasaaraha, wasiil wasaare Maxamed Xuseen Rooble madii un xag ahaani sa wasiil wasaare an haay, madii Hargeysa gubati mayla raay 13 milyanga yak anka deegi una hal maalin hataa mayla raaysu mani la hadalna mise mayla raay dadkaasay ku xumo meelkaley ma dheegna. Markan dowladdii federaalki oo na galan badahayti baba eed mayla raaysu an la yaabagna. Markan mayla raaysu Soomaaliya intii dowladda federaalka an simanta ka alanay, laakiin antii dadkan Digil iyo Mirifliga oo afka gooniga ka hadalow antii gacan badahayti ya aragni.